Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duhur wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta daafaca caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee telefishanka Somali Cable. Anigu waxaan ahay Kafee Daahir. Maamulka Jubbaland oo digniin culus u diray Cabdinaasir Seraar iyo Cabdirashiid Xidig kadib dagaal ka dhacay magaalada Kismaayo. Kadib dagaal ciidamada maamulka Jubbaland iyo ciidamo ka amar qaata Cabdinaasir Seraar shalay ku dhex maray gudaha magaalada Kismaayo ayaa waxaa mas-uuliyiintaas loo diray digniin culus. Maamulka Jubbaland oo war ka soo saaray shaqaaqadaas waxaa maamulku u soo saaray digniin, isagoo sheegay inaysan u dulqaadan doonin dhibaatooyin ay sheegeen raggan inay ku hayaan iyagoo u daneynaya dowladda Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland ayaa sheegay in maamulku muddo 6 bil ah uu adkeysanayay raggan uu sheegay inay u adeegaan dowladda, islamarkaana ay u fuliyaan rabitaankeeda. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta ee Jubbaland Cabdi Xuseen Maxamed ayaa tilmaamay in laga soo gudbay xilligii dulqaadkii isu tudhidda, mas-uuliyadda wixii halkaa ka dhaca ay qaadi doonaan dowladda Soomaaliya, waa siduu hadalka u dhigay. Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar ayaa labaduba waxay ka mid ahaayeen mucaaradka madaxweynaha Jubbaland, iyagoo diiday doorashadii uu kusoo baxay Axmed Madoobe, waxaana ay sheegteen in iyaguna yihiin madaxweynayaasha maamulka Jubbaland. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaal ka dhacay Hiiraan oo u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo Macawisley. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal khasaare iyo dhimasho dhaawac geysta oo ciidamada Itoobiya iyo kuwo ka tirsan kooxda Macawisleyda ku dhex maray deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanada dhaca degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan, waxaana saraakiil ciidan ay sheegeen inay dagaalkaas ku geeriyoodeen in ka badan 20 ruux oo kale ah dhinacyadii dagaalamayay. Maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha qaybta 27aad ee ciidamada dowladda weli kama hadlin dagaalkaas oo ahaa kii ugu horreeyay ee dhex mara ciidamada Itoobiya iyo kooxda Macawisleyda oo labaduba ay dagaal kula jiraan ururka Al-Shabaab. Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo shir kaga qayb galay dalka Uganda. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Saadiq Warfa oo ka qayb galay shirka 47aad ee wasiirada shaqada Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Waxa uu wasiirku shirkaasi ka sheegay in dowladda Soomaaliya ay kor u qaaday dadaalada shaqada lagu abuurayo iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Waa inaan mudnaanta koowaad siinaa taakulaynta dadka fakhriga la ildaran, annagoo garowsan ahmiyadda ay leedahay taageerada noocan ah nabadda, hodannimada dhaqaalaha iyo karaamada aadanaha. Waxaan dhowaan dhaqan gelinay nidaamka daryeelka bulshada, haddana waxaan ku jirnaa wejigii ugu horreeyay hirgelintiisa, ayuu yidhi Wasiir Warfaa. Wasiir Saadiq ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu kulano kala duwan la qaato qaar ka mid ah wasiirada dhigiisa ah ee ka qayb galay shirka 47aad ee wasiirada shaqada Afrika. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo sheegay in wax badan ay ka qabteen mushaharaadka ciidamada. Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre oo gelinkii dambe Arbacadii warbixin ka siiyey madaxweyne Farmaajo arrimaha ciidamada iyo diiwaangelintooda ayaa sheegay in ka hor doorashadii Farmaajo oo 3 sano laga joogo inaysan jirin ciidamo si joogto ah mushahar u helaa. Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay wax badan ka qabatay mushaharaadka ciidamada, nidaamka diiwaangelinta ay u sameysay, iminkana gabagabo usii marayo qorshaha dib u habeynta ciidamada. Inta ayaan kusoo afmeerayaa daawadayaal warkaygii duhurnimo. Warkan warka xigeentan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaan Allah.